Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a howlaha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo meel xiiso iyo xamaasad badan maraya, iyo maayarka caasimadda Hargeysa, Maayar Mooge, oo caawa goob fagaaraha ka sheegay inuu dhaqaale xoogan ku caawin doono xisbiga Wadani, taasi oo uu sheegay inay tahay hantidiisa gaarka ah ee uu shaqaystay markuu dhallinyarada ahaa. Haddaba hadalhayn badan oo arrintaasi ka dhalatay iyo muuqaalo laysla dhex marayo baraha bulshada lagu soo baahiyey markuu tartanka doorashooyinka gelayay ee uu isagu u tartamayay dowladaha hoose, oo la sheegay ama muuqaal uu duubay wakhtigaasi oo uu lahaa faran ma haysto, oo markaa yacni ololaha iyo howlaha iyo lacagta u baahantay uu ka warramayay, iyo caawa oo uu yidhi hanti aan shaqaystay oo gaara ayaa jirtay oo markaa aan ahayn tan dowladda aan ka shaqaystay, laakiinse mid gaaro dhallinyaranimadeedii aan shaqaystay, taasi ayaana ku caawinayaa buu yidhi Wadani. Haddaba hadalhayn badan baa ka dhalatay caawa, waa wararka ugu xiisa badan iyo xogo kale oo hadda iyaguna soo dhacaya Maayar Mooge oo ku saabsan, oo weliba dee waa top secret ah ama sir weyn. Dad badan oo lacago markaasi soo ururiyey in waddo loogu dhiso ilaa dhowr boqoloo kun oo dollar ah, kuwaasi oo maayarku uu markaasi ku yidhi waxaa wadadaasi laydin dhisayaa marka ay doorashadu dhacday kadib. Dadkiiba markay arkeen caawa Maayar Mooge oo lacag u ururinaya Wadani, oo sheegay oo yidhi markaa aanu dhaqaalo buurana waan ku caawin doonaa xisbigaasi, dadkii ayaa tuhungalay oo warbaahinta iyaguna lasoo xidhiidhaya oo yidhi maayarkii talo lacagtayadiiba. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka madashaasi lacagta lagu ururinayay Wadani, oo markaasi hadda ay iyadana su-aali ka dhalatay, yacni lacagta halkaasi lagu ururinayo $1 ba xitaa moogtahay iyo wixii ka yar ayaa loo diri karaa bay yidhaahdeen. Haddaba maxaa ku kalifay baa layidhi xisbiga Wadani, iyo dadka qaar sheegaya in uu markaa kaga jawaabayay faarta oo qabatay su-aalaha la isweydiinayay xaggu lacagta ololaha ee wasiirada markaasi iscasilaya, wasiire ku-xigeenada iyo mas-uuliyiin badan oo dowladda iska casilay ayaanu arkaynay, kuwaasi oo layidhi jeebkaa loo buuxiyey, iyo Wadani lacagtan uu wasiirada ku casilaya xageebuu ka keenay, ama lacagtan ololaha xaguu ka keenaya? Su-aashaasay ka jawaabeenoo saa darteed bay u qabteen baa layidhi madashaasi halhalka dollar iyo nus dollarka loogu ururinayo. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna soo saaray qodobo go-aan iyo amaro khuseeya doorashooyinka, kaasi oo caawa markaasi saddex qodob oo ama saddex amar uu soo saaray madaxweynuhu. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka ee doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland laga qabanayo 13-ka Noofembar ayaa hadda waxaa ka hadhay malaha dhowr iyo 20 cisho. Durtaba waxa uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland galay xamaasada iyo xiisaha iyo moogta sida ay hawshu iskugu dubadhacsan tahay ee xisbiyada iyo ururadu u xafiiltamayaan una tartamayaan ayaa durtaba hadda soo shaac baxday. Waxaana xusid mudan maayarka caasimadda Hargeysa, Maayar Mooge, oo isagu horta ah magarata role model, oo runtii weligii waruu leeyahay anuu kama hadal. Waxaa moogtahay dee hanti qaran baanu arkayo dee udhexaysa xisbiyada oo dhan iyo magaratay qaranka oo dhan. Warkiisa iyo arrimihiisa magaratay iyo waxqabadkiisa dad badan oo dhaliili jiray, wax ka sheegi jiray, waan arki jiray, laakiin anugu weli waa markii ugu horreysay Maayar Mooge aan warbaahinta kaga hadlo. Caawanada kolley wax iga yaabiyey unbaa aan aragnay oo moogtahay maalin dhawd waxaan arkaynay in maayarku horta xisbiga dee Wadadii uu la saftay oo Ciro soo dhaweynayay. Taasi de waxa weyn ma ahayn soo dhaweyntaasi, laakiinse warkii horeba war soo dhaaf. Caawa maayarku goob fagaaraa buu soo istaagay, waxaana uu yidhi dhaqaala loo ururinaya xisbiga Wadani. Waxaanu halkaa ka sheegay Maayar Mooge in dhaqaalaha loo ururinayo lagu caawinayo xisbiga, oo weliba hadaladiisa waa inaynu soo saarna xisbigeenna wax walba oo horna, yacni hab yara moogtay qabiilaysana way ku jirtay, laakiin taa ku talax tegi maayo. Waxa weeye waxa uu sheegay in uu isagu hanti kuusan uu ku caawin doono, wax weyn bay noqon doontaa buu caawimaadka ka geysanaya dhaqaale ahaan, xoogaa lacagoo buuran ayaan halkaasi markaa xisbiga ku caawinayaa buu yidhi. Haddaba.
Lacagta iyo dhaqaalaha uu xisbiga ku caawinaya Maayar Mooge ee uu caawa goobta fagaaraha kaga dhawaaqay ayaa hadalhayn badani ka dhalatay. Dad badan ayaana markaasi waxa ay sheegeen, yacni maayarka waxa lagu yaqaanay ama dadku dee oran jireen waxa weeyaan dee nin aan dee musuqmaasuq iyo xamo galo. Isaga laftarkiisu waxa xusid mudan caawa waxa uu sheegay lacagta uu ku caawinaya, wuxuu yidhi maaha hantidii dowladda buu yidhi, oo hanti aan dowladda uga qaadaya maaha, laakiinse waa hantideeda gaarkaa buu yidhi, anuu aan gaarka u shaqaystay ee marka dhalinyarada ahaa aan shaqaystay baan ku caawinayaa buu yidhi, oo qodobka halkaa uu kala saaray. Laakiin tii bay dadku ka daba tegeen laftarkeeda. Dad baa baadhis kusoo sameeyey oo muuqaalo hore oo uu lahaabay moogtahay xitaa ay soo qaateen markuu ololaha gelayey, kaasoo ku sheegay inaanu faran haysan oo moogtay dee nin iska dhalinyare uu yahay oo hawshan tartankan uu gelayaana lacag badan looga baahday oo jabkii uu soo maray de iyo inaanu faran haynin. Muuqaal waqtigaa uu duubay bay soo qaateen iyo kan uu caawa leeyahay hanti gaara ayaan haystay. Tiiba hadda social media la wareejinayaa. Bal ila yara daawo muuqaalkan oo waynu isku soo noqon doonaa.
Dowladda imika lacag baan u shubay, xisbigana lacag baan u shubay. Ninka tallaabo yar hadda meel yartaa igu dhaqaaqa, shidaalkiiga dambeeya ama jaadkiiga dambeeya, labada waa nagu nabcaayo, tabihii iyo waxaa nagu nabcaa iyo qaad, labadii bay gashay baasha. Waxna meel maa sii dhiganoo.
Waa hagaagkaasi waa Maayar Moogay oo markaa intii aanu doorashooyinka ku guuleysanin ama moogtay doorashooyinka dowladaha hoose iyo jabkii kasoo maray iyo inuu dee bilaa dhaqaalo ahaayo, wuxuu yidhi annagu waxba maan haysan, waad i ogeydeen. Taasi waa muuqaal hore weeyaan, oo waa muuqaalka iminka ay baraha bulshada dadku ay soo dhigeen leeyihiin soodigii waqtigaaba sidaa lahaa. Bal caawa khudbadiisii aynu eegno iyo markaa dhaqaalaha uu sheegay in halkaa uu ka ururinayo. Bal muuqaalkana aynu eegno, waa caawa.
Anigu ma ihi ka xoolaha ummadda intuu soo qaada xisbigan siinaya, laakiin anigoo yar baan shaqaystoon qof noqday. Tayda aan gaarka u leeyahay, tayda aan gaarka u leeyahay ayaan xisbigayga ku barbar istaagayaa, insha Allahu tacaalana. Liiskan waa la iga dhex arkayaa iyadoo buuran oo weliba ay tayda tahay. Waxaan xubnaha kale xisbiga iyo taageerayaashana ugu baaqayaa qof kastooba xilisa saar.
Waagaankaasi waa Maayar Moogo caawa khudbadiisii. Sida hadda waa kaynoo sheegay, wuxuu yidhi anoo dhalinyaro ah ayaan shaqaystay oo moogtay dee aan soo saaray oo hantidaydii waqtigaa shaqaystay baan hadda xisbigayga ku caawinaya ama moogtay aan kaga qaybgelayaa lacagta qaadhaanka ila ururinaya ama goobtaasi oo uu sheegay goobdee fagaara oo yacni dhaqaalo loogu ururinayo, halka campaign laga bilaabay. Haddaba calaa kulli xaal waxaa muhiim ah oo dadku hadda isbarbar dhigayaan labada khudbadood oo ah labaduba waa maayarka oo markii u tartamayey uu sheegay inaanu faran haysan iyo imika uu yidhi hanti waan haystaa, markaan yaraabaana shaqaystay. Marka hore muxuu xusi waayey bay leeyihiin. Su-aalo badan baa ka dhashay, social media oo dhan baa hadda la wareejinayaa. Dad badan baa tuhun qaaday, dad badan oo moogtahay tusaale ahaan wadooyin loo dhisayey oo markaasi lacaga laga hayay. Marka wadda xaafadayada ku taalla ayaaba ka mid ahayd oo 200,000 oo doolar meelahaasi loo dhiibay maayarka, deedna uu yidhi doorashooyinka kadib baa laydiin dhisi doonaa. Anuu ku tiigaali maayo dee xogo badan oo kale dee maayarkii waxyaabahaasi ah ma doonayna sii falanqeeyo oo ma garatay inaan daba galo, waayo wuxuu de role model baan u arkaayo moogtay aan weligey baan u arkay, weligeyna ma falaqayn, waxbana kama sheegin. Kole waa top secret oo ma garatay howlaha maayarka sii guda geli maayo, moogtay daba dhigan maayo. Laakiin waxa iga yaabiyey khudbadan yacni dadka imka social media la wareejinayo laba hadale moogtay ayay dadku aad markaasi uga xanaaqsan yihiin ama ay u falanqaynayaan. Si kasta ha ahaatee, anugu waxaan jeclaan lahaa un dee maadaama maayarku markiisii hore ahaa hanti dee qaran oo moogtay dee u dhaxaysa Somaliland oo dhan ama Hargeysa oo dhan, isaguna ku ololeyn jiray nin qabyaalad iyo howlahaasi gelaya maihi, yacni dadkuna aad u jeclaayeen, 26,000 oo cod buu ku soo baxay. Dee xisbigiisa haba taageerabee, laakiin arrintan ah dee dhaqaalahan iyo waxaan la ururinayay iyo howlahan in dee hawshaa gala may ahayn, may qurux badnayn baan leeyahay. Oo yacni dee Hargeysa oo dhan buu ka dhexeeyey dee isagu Yani durtaba xutuun ka dhashay laleeyahay talo lacagtana ma tii loo dhiibanayba ama tii wadadana loogu dhisayayba ama tii dad badan baa su-aal isweydiinaya moogta. Calaa kulli xaal, isagu dee arrinkaas horta waa uu dhacay, waana xisbigaygii buu yidhi. Isagaana dee xor oo qof waa xor oo moogtay, dee lama qabsan karo, lama oran karo maxaad xisbigaa u gashayo, maxaad yacni arrimahan u gashay toona. Laakiinse hadalhayntaasi ayaa hadda waxay keenaysaa sumcaddiisii dee maayarnimo, yacni durtaba inay su-aala ka dhashaan oo dad badan oo moogtay dee lacagaha u dhiibtayna imika ay meelaha soo istaagaan oo yidhahdaan taayadiiba, inkastuu kasii cudurdaartuu sheegay inay toodii ahayn. Waa hagaag. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isna caawa soo saaray saddex qodob ama saddex go-aan oo khuseeya xagga doorashooyinka. Digreetooyinka madaxweynuhu soo saaray waxaa ka mid a kow, in markaas si loo siman yahay loo isticmaalo saxaafadda dowladda iyo goobaha fagaarayaasha ama goobaha babliga ah ee lagu qabanayo kaambeynada. Iyo qodobka labaad oo ah waxa la mamnuucay in hantida iyo gaadiidka iyo shaqaalaha ay dowladda oo dhami ay leedahay inay ka qayb galaan ololaha xisbiyada iyo ururada. Ciddii jabisana, wuxuu yidhi markaa madaxweynuhu, tallaabo adag ayaa laga qaadi doonaa. Qodobka saddexaadna wuxuu yidhi waa in la taageero oo lala shaqeeyo komishanka doorashooyinka, gaar ahaana wasaaradaha markaasi wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu faray inay kala shaqeeyaan markaa guddiga doorashooyinka xagga sugidda ammaanka. Doorashooyinkiina hadda markaa way noo bilaabmeen iyo kaambeynkiiba. Wixii warara ay kasoo kordhana waynoo barnaamijyada dambe. Nabadgelyo.